Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan degdeg ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ku dhex maray magaalada Muqdisho. Qodobada la isku afgartay maxaa ka jira in xukuumad wadaag oo mucaaradka iyo ka dhexeysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lasoo dhisayo inta ka dhiman muddo xeeleedka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha doorashooyinka oo si weyn looga wada hadlay warbixin ku saabsan ayaan kaga hayaa. Sidaas oo kalena waxaan eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ka wada hadleen iyo sida qodobadaas diiradda lagu saaray kulanka ka furmaya Garowe iyo wararka ku saabsan ayaan eegi doonaahe. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay isbeddel siyaasadeed ayaa la filan karaa gobolka bilaha iyo maalmaha soo aadan inuu dhexda ka galo, taasoo bannaanka keeni doonta isbeddel weyn oo u muuqda inuu xaqiijin doono dana siyaasadeed oo buuxa, si weynna saameyn ugu yeelan doona, walow dadka qaarkiis ay u arkaan fursad istaraatiiji ah wakhtigeeda ku timid, islamarkaana ay tahay dhinacyada inay ka wada hadlaan. Arrintan ayaana hubi doontaa xaqiiqada dhabta ee gobolka jirta iyo danaha siyaasadeed oo si weyn usoo jiidan doona amniga, siyaasadda iyo qodobada la midka, kuwaas u muuqda inay arrinkaas qayb weyn ka qaadan doonaan. Haddaba isbedeladaas waa kuwa saameyn leh, waxaana dalalka qaarkood u arkayaan fursad siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda. Isbeddelka sidaasoo kale waxay muujin doontaa go'aano siyaasadeed oo si buuxda amniga siyaasadda qayb uga ah, walow dadka badankood ay u arkaan natiijo siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid. Arrimahan iyadoo la xaqiijinayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale waxaa magaalada Muqdisho ku wada hadlay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaas ay ka mid yihiin in markaasi xukuumad wadaaga lasoo dhiso, sidaasoo kale la kala diro xukuumadda haatan jirta oo lagu eedeeyey musuq maasuq, karti xumo iyo fashil ku yimid hay'adaha dowliga, taasoo hoos u dhigaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu waaniyey beddelkii uu ka hadli lahaa arrimo markaasi hoos u dhigaya qarannimada inuu ka shaqeeyo isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kale la muujiyo go'aano wadajira. Wadamaduna waa inay qaataan go'aano la xiriira aragtidaas, taas ayaana qayb ka mida noqon doonta isbeddel siyaasadeed oo lama filaana. Waxaana si weyn looga warsugayaa go'aanada la xiriira aragtidaas iyo tallaabooyinka la midka. Qodobadan ayaa qayb adag ka qaadan doona xaqiiqooyinka siyaasadeed ee haatan taagan. Inkastoo dadka badankiis ay si buuxda aragtidaas u soo dhoweeyeen loona arkayo qodobo markaasi xalka ka qayb qaadan kara, dalalka badankood ayaa leh xaqiiqo siyaasadeed ayay noqon doontaa natiijadan, waxaana arrimahaas u noqon doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa daahfurnaan siyaasadeed, hagaajinta xiriirka iyo in dadaalkaasi buuxda loo wada qaato. Walow dalalku ay qaateen go'aankaas, haddana muhiim ayay u tahay amniga siyaasadda in wadamadu fahmaan hanaankaas iyo qodobada la midka. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan go'aanada la xiriira aragtidaas isbeddelka iyo siyaasad buuxda. Tan ayaana si weyn u saameyn doontaa qodobada la midka aragtidan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin natiijadan muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, amnigii, kala dambeynta. Waxaana qodobadan ay qaadan karaan go'aano wadajira kuwaasoo saameyn buuxda leh, iyadoo dadka badankood ay si buuxda arrinkaas uga hadlayaan. Haddana muhiim ayay u tahay in qodobadaas la isla qaato lana maareeyo aragtida dhabta. Waxaana haatan Sheekh Shariif oo muujiyey siday kaga go-an tahay inuu xiriir la yeesho maamulka Xasan Sheekh Maxamuud lana badbaadiyo dowlad dhiska. Sidaasoo kale arrimaha waxaa ku jira in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale, kuwaasoo looga shakisan yahay inay abuureen qalalaaso iyo dhibaatooyin caqabad ku ah jiritaanka dalkan, iyadoo horumarinta ay tahay qodobadaas in la iska kaashado. Mucaaradka ayaa kulamo leh xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan mid iska difaaci karta qodobada haatan taagan, waana tan soo dedejisay wadahadalka iyo qodobada kale ee muhiimka ee haatan miiska saaran, kuwaasoo si buuxda u saameyn doona amniga iyo siyaasadda, isbedelada qaran iyo qodobada la filan karo, kuwaasoo saameyn buuxda leh. Inkastoo dadka badankood ay u arkaan natiijadaas qodob xasaasi ah waqtigiisa ku yimid, haddana waxay caddeyn u tahay halka la hiigsanayo iyo qodobada go'aan lagu qaadanayo. Tallaabooyinkaas ayaa si buuxda u saameyn doona amniga, kala dambeynta iyo wada shaqeynta siyaasadeed. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale ciyaari doona kaalin adag oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Sidaasoo kale waxay muujin doonaan xaqiiqooyinka haatan taagan, kuwaasoo amnigu qayb sare ka yahay. Isbeddelkaas ayaa sidaasoo kale ah mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee amniga, siyaasadda, wada shaqeynta iyo hagaajinta xiriirka. Isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale saameyn guud leh, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan fahamada buuxa siyaasadda, qorsheynta, tallaabooyinka istaraatiijiga.
Waxayna noqon karaan go'aan waqtigiisa ku yimid, taasoo saameyn buuxda leh, iyadoo dadka badankood ay u arkayaan xal siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan kooxaha siyaasadeed. Sidaasoo kalena arrimahan waxay u tahay dadaal muuqda, waxayna xallin doonaan go'aanada wadajirka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la filanayo in qodobadaasi yihiin kuwa ugu sarreeya ee wada shaqeynta, hagaajinta iyo xiriir siyaasadeed, iyadoo si buuxda looga wada hadlayo danaha ammaanka iyo siyaasadda la xiriira. Sidaasoo kale dalalka qaarkood ay u tahay qodob muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadeed, go'aan ka qaadashada iyo dadaalada la xiriira fahamka siyaasadeed. In guulahaas la gaaro, dadka qaarkood waxay sii doontaa go'aan lagu mideysan yahay, waxayna abuuri doontaa xasilooni waarta, iyadoo natiijadu tahay fahamo siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo dana amni, kuwaasoo isku xiran, dalalkana kaga dhignaan doona mid ka mid ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ee muddada dheer bannaanka yaalay. Si loo abuuro guulahaas, dadka qaarkood waxay u arkaan xaqiiqadaas mid si saxa u saameyn doonta dadaalada dhif iyo naadirka ee haatan taala in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay in isbeddelkaas la maareeyo, wadamaduna ay xaqiijiyaan go'aankooda iyo siyaasadooda. Qodobadaas ayaana qayb ka qaadan kara dadaalada dhif iyo naadirka ee haatan taagan, taasoo sidaasoo kale u muuqata mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrimahaas ay soo jiidan doonaan guulaha wadajirka, amniga, siyaasadda, wada shaqeynta, dadaalada dhif iyo naadirka iyo hanaanka ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay ugu wada shaqeeyaan. Sidaas oo kale waxay arrinkan u tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay ee wada shaqeynta, tanina saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Arrimahaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah dadaalo soo wada socday, waxayna arrinkan u muuqataa go'aan ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrimahan ay u muuqataa mid xaqiijin doonta fahamka buuxa ee siyaasiga, walow dadka badankooda ay leeyihiin guushaas ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay arrinkaas u tahay qodob ka mid ah xaqiiqo saxa, tanna saameyn guud ayay u leedahay dhammaan dhinacyada, guul gaara ayay u tahay fahamkaas, iyadoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin wada shaqeyntaas. Haddana dadka badankood waxay leeyihiin go'aanada caawa kasoo bixi kara shirkaas muhiim ayay u yihiin istaraatiijiyad qaran, waxayna bedeli doonaan xaqiiqooyinka dhabta ee haatan yaalla, waxayna dalalka ku riixi doonaan in go'aan siyaasadeed la wada qaato. Maalmaha soo socda ayaa saameyntiisa la arki doonaa, waxaana si weyn loo gaari doonaa go'aan kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, taasoo maalmaha soo socda iyo bilaha soo aadan noqon doona qodobada ugu xasaasisan ee wadahadalku diiradda saaran yahay. Haddaba go'aan in la gaaro muhiim ayay u tahay siyaasadda guud, xasilooni ayay abuuri kartaa, dalalka qaarkoodna qayb ayay uga tahay in go'aankaas si buuxda loo hubiyo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.